Maanta hadduu asiga iska dhaadhiciyo, maanta naagta uuree leeyahay way kuu jabantaha, iska dhaadhiciyo.
Markaa dagaalka gal baad leedahay.
Gala babiya. Anigu waxaa leeyahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax xabad joojina ha qaadan.
Adigu
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta jeclaa, soo dhawaada. Ramadaanu kariim. Meel kasta aad joogtay dunida alwaalisa, Ramadaan kariim ayaan leeyahay. Marka fadlan, haddaad jalaadka ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Muuqaalka hore usoo daawateen gabadhii Ayaaniita oo weliba TikTok caan ka ahayd, waa ogeen in la furay oo dayax ay marar kala tageen. Marka cunuga caloosheeda ku jira le uray leedahay ayaa waxaa la yidhi aa lagu dariyey. Marka ayadoo calaacalaysa oo maaragtay Soomaali waa la yaab, Soomaali maku daayaan, ama ha lagu qabo ama ha lagu furo, mar walba ayaga ku socotaa ahayd. Bal gabadhii muuqaalka ay soo duubtay isla dhegeysa, muuqaal yaroo qeyr leh wallah.
Qof baa igu xiran, hooyaday macaan oo 20 jir oo ii nool, walaashay macaan baa dibadda jirta oo waxaa maanta weydiistay aan ka weynaynin. Qof bini aadan oo asxaab iyo walaal aan leeyahay, maanta hadduu asiga iska dhaadhiciyo, maanta naagta uuree leeyahay way kuu jabantaha, iska dhaadhiciyo. No, ma abo inaa kuu jaban aa u malaynayni, mana kuu jabni, mana kuu jaba ayaan ku dhahay. Shanta boodaa ku jira, meel alla meeshaa cagta dhigo baa anigaa ka shaqaysan kara, waxna ka qabsan karaa. Awalna hortaana waa noolaa, gadaashaan waa nool. Hadda markuu qabana weligiiba ku shilno asaga leeyahay maa cuninba. Waxa aniga aan shaqaystuba asaga cunaayaba. Runta Ilaahay uu jecel, wax aan qaraaya ma jirteen. Sinjiyadiisa yaana wax ka sheegin, inaa caaytamo marabiyo. Mar waxay dhahay gabadha gifti dira maya, ani wax gifti la isoo diraa ma jirto. Soomaaliyana gifti kamaba shaqeeya baa lalahay. Mid kale ani gifti la isoo dira halkaa uma soo gelin, wax ii soo diray, wax ii tuura uma soo gelin. Ee arrintan ay haysata baan rabaa inaan dadka aga faa'iideeyo, u sheego dhibka ay haysta, dulmiga ligu inaan ani waxba dulmin oo Ilaahay markhaati iga yahay, oo qofna aanay cayno, qofna aan aflagaadeen. Oo maanta wax i kululeeyey oo meesha soo fariisiyey waxa waaye sodohda ha ku cayso oo waalid adoo walac eh oo wiilkeeda u walacsan oo adi aad dhareerka daadinaysa, meesha waalid ay kaaga noqoneed hooyada camal booskeeda kuu gelileed ee kugu dhiileed, hooyays maxaa cunay, maxaa cabe, maxaa ku daran, intee ku xanuuna ee ku dhiileed. Haddii inta meel kugu fadhiisata ee ku tiraada ka war cunugaaga weclo waree, waxaas wax ka xanuun badan maa jiro, Ilaahayna ku dhaariye. Ii sheega, markhaati ma ka ahaydeen?
Wallahi Ayaaniita waa ogeys aad iyo aad dhib ma lahan oo maarata hadda waa sanadkan waxaa socdo, sanadkan furitaanka aad iyo aad u socdaa. Hadda shalay waxaa maqlayay ninkii Abubakar Culusow xaaskiisa Samiir way kala tageen. Arrintaas weli waxaa lalahay dibaa loo dhigay, inay baraanki taa laga yaabaa, inay kafta taa laga yaabaa, weli maarata xaqiiq maha. Ayaaniita hadda la furay hataa cunug uur la xataa lagu sii dhibaateeyay. Allah wecel waa cunugaa wado. Marka wallahi hooyooyinka Soomaaliyeed aad iyo aad ay u dhiban yihiin, waa ka xunnaa wallahi. Tira hooyooyinka Soomaaliyeed aad ay u dhiban yihiin, wada masaakiina oo maaragtay waxba haysan oo mar walba maaragtay isaga deganaa, isaga baashaalaayo. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed Ilaaha u maqan. Bal muuqaal kale, Somaliland arrinteeda cirka ay isku shareetabo, dumarkii ayaa nuucan u dhaqmaaya oo Somaliland ka dhashay. Subxaan.
Markaa dagaalka gal baad leedahay.
Gala babiya. Anigu waxaa leeyahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax xabad joojina ha qaadan.
Adigoo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqaya inuu ciidanka fasaxo.
Ha fasaxa, ha fasaxotaa, haa, way dhaaftay sheekadu soo dee.
Laakiin miyaanay meesha dad shacbi ku nooleen, Qadanay?
Shacabkuma noola Laascanood, horaa looga saaray shacabka. Shacabka anaa laygu dulminayo, layla shacab baa ku nool. Waxaan leenahay madaxweyne, maryaha xataa markii hore waalay sheekadu haydee, tuutaa xidho oo dirayska xidho, qoriga qaado, good cadda ka soo jeesaa leeyahay. Haddii aad dib u soo noqon weydaanay shaqayso daaroodiisanku, annagana wallaahi dee dirnimadaa shaqaynaysa Irir Samaale xataa inta la dhaafo.
Waa hagaag daawadayaal, hadda waxaa garabkayga taagan Qadan Qaran oo aad uga ololeysa qarannimada Somaliland. Hadda waxaa ku sugannahay garoonka Cigaal International Airport oo maanta lagu soo dhoweeyey qaar ka mid ah beelaha dega deegaanada Soomaalida. Qadan Qaran, soo dhowow Saab TV ku soo dhowow, kaaga mahad celina waqtigaaga qaaliga ah. Maanta halkan soo dhoweyn ballaadhan baa ka dhacday, bal jawiga maanta?
Maasha Allah, maanta waa maalin ii farxada, waa maalin aan u baahanay qof wal oo i garab istaaga oo qadiyadayda iyo qarannimadayda iyo calankayga iyo dowladahayga aan dhistay iyo haddii Eebba kuuroo yahay amnigayga iyo nabadayda iyo shacabkayga isku duuban. Waxaan leenahay iyagana soo dhowaada martida noo timi ee Irir Samaale. Waxaan leenahay gacantu waa qalfoofi, qalbigana idiin ballan.
Ilaaha maaragtay Somaliland dhibka haysta Ilaaha yaqaana. Marka shacabkii ayaa noocaas dhahay, dumarkii waxay ku hayaan laaya dila, Goojacade kasoo jeeso, madaxweyne Muuse Biixi hore u soco. Marka Meesha dhiigga Islaamka iska daadanayo oo haddana haddii xabad dhacdo wax ay dhibayso malahan, wax oo maaragtay laga sii biidaa ma jirto. Xabadii dadeel saamehe, xabad dad ma soo celiso. Marka Ilaahay kala qaboojiyo. Waa dad Soomaali wax dagaalaya waaye. Dadka qadiyad baa gashay, qabiilaa dhex gala dadkaan, qadiyad ah dhuuxa iyo lafaha ka galay. Waa ujeedaa hooyadaa weyntaa waxay ku hadlayso. Marka Soomaaliya arrinteeda cirka ay isku sharatay. Waa laba muuqaal oo xasaasiya maanta la soo dhigay. Marka asxaabta jeclahay, waa youtuber keliya oo ka hadla arrimaha arrinta Ayaaniita dhibka haysta iyo ilaa markii la furay ilaa inta ka dhexeysa anaa ka hadlaya arrintaas. Subscribe iyo sargaalka ninkuu aad iyo aad umahadsan. Meel kasta ee dunida iyo jeclada aad joogtiin, Ramadaan kariim.